Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Garnaqsi. Barnaamijka Garnaqsi ee toddobaadkan ayaa waxaa marti noogu ah danjire Yuusuf Garaad Cumar Axmed. Yuusuf Garaad waxa uu soo qabtay jagooyin kala gedisan. Waxa uu ahaan jiray suxufi caan ah oo madax ka soo noqday laantii afka Soomaaliga ee BBC da. Sidoo kale Radio Muqdisho ayuu muddo ka soo shaqeeyey, macalin saxaafadda ayuu noqday, kadibna wuxuu noqday wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Ka hor wuxuu noqday safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay u fadhiya magaalada New York. Haddana waa daljire arrimaha Badda Cas u qaabilsan Soomaaliya. Yuusuf Garaad Cumar Axmed, kusoo dhawaaw barnaamijka Garnaqsi.
Waa ka mahadsantahay Yuusuf, waan dhowahay.
Ugu horeyntii Yuusuf, saxaafaddu way dhib badan tahay, diblomaasiyadduna sidoo kale ayaduna ma shida yara. Marka in aad inta saxafi ka tagto diblomaasi noqoto, bal ka waran noloshaas?
Waa laba shaqo oo kala duwan runtii, labaduba mas-uuliyad weyn ku dhisan. Saxaafaddu markii aad ku shaqaynayso saxaafad sharci ku socota oo la xisaabtamayo oo wax walba itusoo itaabsi ay yihiin, oo welibana meel ka fog meesha wuxuu ka dhacay, waa dhib badan tahay. Xiliyo dagaal oo adag ayaan kusoo aadnay, waad ka warqabtaa, waad dhinacagaad uga jirtay. Markaan dib u fiiriyay hadda social mediaha iyo markaan ku wareero, dad badan oo wax qoraya, dad badan oo hadlaya, qaar videoyaal soo gelinaya, markaan arko statementyada ku jira websiteyada iyo wararka websiteyada, markaan fiiriyo telefishinada kala duwan ee Soomaalida, idaacadaha kala duwan ee Soomaalida xorta ah iyo kuwa caalamiga ah, marka waxaasoo dhan laysku daro, BBC laanta Soomaaliga basaa ka jirtay.
Waagaas hore.
Waagaas jirtay. Intaasoo dadoo hadlayana waa rabeen inay hadlaan, laakiin halkaas meel inay marsiiyaan ayay rabeen. Marka mas-uuliyadda waxaas inaad kala horto oo yaa hadlayaanse hadlayn keliyaha wax sahlan ahayn. Midda labaadna haddana xaaladda iyo wararku sidan waa ka badnahayn, sababtoo dagaalaa jiray, barakacaa jiray, faragelin ciidamo shisheeyaa jiray, argagixisaa jirtay, burcadbadeedaa jiray, caalamka soo wada eegaya meeshaa jirtay. Xaaladdu waa kasii kacsanayd sidaan. Marka waad ka warhaysaa, waa mas-uuliyad culus ay ahayd, dhib badan Ilaahay.
Maxaa kuugu dhib badnaa oo kusoo maray?
Hal mid oo goonihun hadda soo qaban kara ma laha, laakiin aad iyo aad u dhib badnayd. Weliba dagaallo waddankaagii, magaalooyinkaagii markii laga sheekeynayo, ehelkaagii lagu dilayo, gurigaagii la duqeynayo, hooyadaa qaxayse, wax ku taabanaya. Maalintii shaqo ahaan ayay ku taabanayaan, laakiin habeenkii waa kugu soo laabanayaan. Marka si gooni had uga murugoonaysa ah. Marka wax dhib, xaalad dhib badan ay ahayd.
Diblomaasiyaddii markii aad diblomaasi noqotay?
Dhib haddii la yidhaaho, dhib ma yarayno. Hanjabaado dil ah xataa waan helay dhowr jeer oo soo maray. Laakiin waxyaabaha khatarta badnaa waxay usii darnayn marka waddanka gudihiisa aad marayso, ee mooryaantii aan dowladi jirin, ee qabiilada kale ahaa, ee aad mid walba inaad u tagtana aad rabto ood wax kasoo report garayso. Marka wax dhib yar ma ahayn. Diblomaasiyadduna dhanka kale waa waddan dhan oo adiga lagu dul saaray mas-uuliyaddiisii, oo aad meeshaan fadhiyo kale 193 ambassador ayaan wada shaqaynayn xarunta Qaramada Midoobay, waana meesha wax lagu kala goosanayo. Hadde mar walba habeenii maalin waxaad ka fikiraysaa dalkaagii inaad adigu wakiil ka tahay, in waxa u cuntuma iyo waxaan u cuntamin, waxa aad u qaban karto, usoo kordhin karto iyo waxaad ka difaaci karto. Waa askari aan qori wadan ayaa tahay oo askar kaloo ayaguna aan qori wadan ku dhex jira.
Marka saxaafadii dhacdooyin dhib badan oo xanuun badan oo dakano badan aad la soo kulantay sida aada xustayba, xilli adagna way ahayd. Diblomaasiyadda qudheedu kama sahlana sidaad xustay. Maxaa kuugu cajaa'ib badnaa oo kusoo maray markaad xaruntii Qaramada Midoobay ee New York aad ka noqotay daljiraha u matalayeed ummaddii Soomaaliya?
Diblomaasiyadda waxa weeye shaksi aad isku fiican tihiin oo waddan ka socda iyo waddan aan colaadi kaala dhexayn ayaa dowladdaada iyo dowladdaasi isku dhacayaan. Marka adigii meeshaas waxa weeye waxaad ku samaysatay cadow adan ku talagelin, adiguna adan mas-uul ka ahayn kaliga ayaa arkaysaa. Waxaad arkaysaa, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabaha aada Ii taabanaya berigaas, welina aan qiyaasayo inay safaarado badan ka jiraan oo New York ay ka mid tahay. New York waa magaalo aada u qaali badan. Safaaradaha meeshaas jooga budget fara badan ay ku shaqeeyaan, si lobby loo sameeyo, si saaxiibo loo samaysto, si wax ka dhaadhicin loo sameeyo. Marka intaas wiigi dhowr jeera waxaa lagu martiqaadayaa casho weyn oo intaasoo safiir isugu imaanayso, casho weyn oo safiiro iyo ay isugu imaanayaan, ama dadka media haya ama dad kaloo, dad siyaasad haya ama dadyow kale, lagu caweynayo, lagu sheekeysanayo. Laakiin caweyntaasi ma aha iska caweyn maahane. Nuxurku waxa weeye in laysbarto, saaxiibtinimo lagaa samaysto, lagu soo dhaweysto, wax lagaa dhaadhacsado si codkaaga loo helo. Haddee New York anigu iska daa intaas, meelan degana ma haysan, gaadiidna ma haysan, dad kale waxaan cashooyin ugu sameeyo iyo waxaan kusoo jiitana ma haysan. Intay dan leeyihiinna waan ka leeyahay. Waxaad gaaraysaa heer aad ka xishooto inaad cashooyinka iyo tagto, sababtoo markaadan adigu marnaba cidna u yeerayn, dad kale un cashadiisa isku salaantaan. Waa waxyaabaha dhibaatada laho waddankan inuu aada u fiiriyo bal dhinaca budgetka safaaradaha.
Ayaad ku tali lahayd.
Waa wax muhiim ah.
Markaad wasiirka noqotay, baahidii safiiradana aada soo aragtay iyo waxa looga baahan yahay, maxaa iyadana kuu baxay?
Waxa waye, horta waa maray wasiirku ma dejiyo miisaaniyadda keligiis ma dejiyo, talo yar unbaad ku leedahay. Ra-iisul wasaarihiyaa jira, wasiirka maaliyaddaa jira, madaxweynihiyaa jira, intuba saameyn ayay ku leeyihiin. Laakiin waxaasoo dhan ka muhiimsan baahiyadii. Safaaraddu waxay la tartamaysaa isbitaalka, waxay la tartamaysaa dadka qaxootiga, barakacayaasha, waxay lacag kula tartamaysaa amnigii iyo ciidankii waddada ilaalin lahaa ama waddanka ilaalin lahaa iyo dhismihiisii iyo tababarkiisii. Cid walboo kale waddankii oo dhan ayaa xoogaagii yaroo markaa la hayay ku baratamaya. Ma isleeyahay sida ugu wanaagsan mar walba loomada isticmaalo? Waa isleeyahay taas, oo mararka qaar meelo aan looga baahnayn ayaa laga yaabaa inay sidii ay ahayd in loola dhaqmo aan loola dhaqmaynin. Meelaha qaarna oo baahi weyn ay jirtayna waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo maaragtay xaaladdu waa adagtahay, waxba ma jiraan, oo aan ama wax badan la siinin ama wax ku filan aan la siinin. Marka markasta ra'yi waa laga leeyahay, miisaaniyaddu waa ra'yi waa.
Marka haddaad mas-uul wax ka go-aan aada noqon lahayd oo arrimahaas sida hadda ula socotidna aada maskaxda ku haydid, maxaad samayn lahayd?
May, taas waa sheeko dheer. Haddaan mas-uul miisaaniyadda go-aankeeda ugu dambeeya leh aan ahay iyo haddii waddankan aan mas-uuliyad weyn ka qabto kale, waa taas waa wax kale. Ra'yi waa ka leeyahay, laakiin hadda barnaamijkan inaa arrimahaas hadda
Waad mahadsan tahay. Haddii aan ka gudubno, Yuusuf, intaas hordhaca haddii aan ka gudubno, Soomaaliya sida la socotid dhibaatooyin badan ayaa mar kasta haysta, xagga amniga, dhaqaalaha iyo nolosha caadigaaba. Marka bal waxaad ka warantaa istiraatiijiyadda ay tahay Soomaalidu si ay horay ugu socdaan in kow iyo labo bal mas-uuliyiintu ku dhaqaaqaan.
Yusuf, horta saxaafada ugu marti qaaday adoo raalliya inaan ka hadlo, laakiin arrimahaas waa arrimo culus. Kow iyo laba ma dhihi karo, laakiin arrimaha waddankan dib in loo fiiriyo u baahan waxaa ka mid ah federal systemkeenu qaabka u shaqeynayo iyo qaabka ay tahay. Waxaa ka mid ah doorashadeenu qaabka ay u shaqeynayso. Hadda doorashaha, nooc doorashaha lagu dhex jiraa muddo dhan, welina aan fari ka qodnayn. Doorashooyinka iyo qaabkay u dhacayaan in wax layska weydiiyo way tahay, banaanka lasoo dhigo.
Mar kasta, Yuusuf, waxaa la sheegaa amni darro Soomaaliya inay ka jirto oo la ogyahay kooxo kala gedisan sida Ahlu Sunna oo kale, Al-Shabaab oo horey u jiray oo deegaano badan haysta, iyo ciidamo shisheeye dalkii joogo, ciidamo badan oo Soomaali. Arrimahaasoo dhan maxaad is leedahay Soomaalidu way ku xallisan kartaa?
Yusuf, in wax laysla ogolaado waay. Wixii laysla ogolaana waa in laysu sheego, laysla ogyahay. Marka mar kasta anu waxaan qabaa reconciliationka dhankiisa In culays kala saaro waddankan, dadka isfahamsiintooda, issoo dhaweyntooda, maxaa la yidhaahdaa, cuqdada in layska saaro, in laysu sheego. Cuqdada waxaa lagu saari karaa in laysu sheegto, wixii la og yahana laysu sheego, wixii laga shakisan yahana laysu sheego. Isla markaas marka meesha ay kasoo baxdo in wax la wada leeyahay, wax la kala boobayo, wax la kala qarsanayo waddankan ma jirto.
Yaad isleedahay way ku habboon tahay inay bilaabaan?
Mar walba waddanka dowladda mas-uulka ah, dowladda bilowga leh, laakiin haddee waa wax shacabka u yaalla oo qabaa'ilka u yaalla.
Maxay shacbigu samayn karaan si ay uga qayb qaataan arrimahaas?
Initiative-ku waa inuu yimaado dhinaca dowladda ka yimaado. Markuu ka yimaada, shacabku gacan ka geysan karaan oo ka qayb geli karaan qaabkii loo dhigo.
Marka waxaad leedahay wax aan nabad ahayn laguma xallin karo arrimahaas taagan oo dhan.
Waa laysku dayi karaa xoog. Horena waa laysugu dayay Soomaaliya marar kala duwan. Xoog dad badanna waa ku dhimanayaan. Xal waaro oo kama dambaysana nooma keenayo. Marka dadku inay isfahmaan oo wax laysla ogolaado oo qoladii markaa awoodda haysa, gacanta ku haysa, ay wax ka tagto, waxay ku dhaantay ma laha. Tusaalihii hadda u dambeeyey, Gurceela dagaalkiisa u dambeeyey.
Ahlu Sunna iyo Galmudug.
Yes, muddo yar ka hore ahayd markii Dhuusamareeb ay ku dagaalamayeen. Xalkii markaas aan lagu gaarin hadda kan lagu gaaray muxuu yahay? Haddaan isfaham ka imaanin, haddana meel kale ka qarxaysaa ama waqti kale qarxaysaa oon loogu talagelin. Marka waa uun dagaal arrin laguma xallin karo ah siyaasad oo gudaha ah. Waxaa dagaal ama cadow shisheeye laysaga dhiciyaa ama hal arrinoo mar dhacday ayaa lagu xaliyaa, laakiin arrimo siyaasadeed oo dad degaan isla deganoo tusaalantan usoo qaatay baha waa waddanka oo dhan. Xataa anigu ra'yigayga horaan u qoray oo Shabaab laftiisaan qabaa in wadahadal lala furo.
Qaabkeed rabtaa in loola furo?
Waa qaabkeeda iyo maxaa laga yeelaya waa tu kale, laakiin in talooyinka lagu daro wadahadal ayaan qabaa, ee keliya aysan xabadda keliya ahaanin iyo toogasho. Waxa weeye siyaabaha lagu dayo waad og tahay, Yuusuf, arrintaas Shabaab dad badanaa la macaamila oo si nabada ula macaamila oo qaara waxyaabo maaragtay adeegyo ay ahayd inay meelo kale ka helaan u doonta.
Sida garsoorka iyo waxyaabo lamida.
Marka waxaan u dan leeyahay waxa weeye, Shabaab haddii la damco in lala xaalo, si loola xaalo lama waayo. Inay marka ayagu aqbalayaan iyo in kale waa wax kale.
Marka waxaad leedahay Soomaalida ha ka timaado xal.
Soomaalida, xalku Soomaalida ku jiraa. Xalka Soomaalida isfahamta ku jira.
Shisheeyuhu qayb ma ka qaadan karaan is leedahay?
Qayb weyn ka qaadan karaan, qayb weynna waa ku leeyihiin. Wixii expertise iyo khibrada oo nala dheeryahay adduunku, annagana waan bilaabanay. Northern Ireland lagu heshiiyey. Inkastoo colaad kasta ay ka duwan tahay colaadda kale, Waqooyiga Ireland waa tii Ireland waqooyi waa tii lagu heshiiyey oo Ingiriiska iyo Irishka ku dagaalamayeen iyo dhinacyo kale. Koonfur Afrika waa tii laga heshiiyey oo dib u heshiisiin laga bilaabay. Meesha la yidhaahdo Rwanda waa tii laga bilaabay Gacaca wixii la dhihi jiray. Meelo badan oo adduunka ah. Marka khibrad dhaqaalena waan u baahannaho wixii gacan naga siinaya, inkastoo ay fiican tahay in Soomaalidu la baxdo dhaqaalaheeda. Marka adduunku gacan waa naga siin karaa. In aan la taageerin kooxaha yaryar ee dowladda la taageero, kooxahaasna lagu dhiirigeliyo inay dowladda wada hadal la galaan oo la heshiiyaan waa muhiim ayaduna.
Adi ma qabtaa in awood qaybsi la sameeyo hadday Shabaab iyo Ahlu Sunnaba aqbalaan? Ma kula tahay inay fiicnaan lahayd?
Anuu Shabaab iyo Ahlu Sunna iskuma dareen.
Maxay ku kala duwan yihiin?
Sheekada kan bilaabeen. Nuxurkaan u dan leeyahay waxa weeye, waxaan u aan leeyahay hadda wadahadal hala fura maaha. Waxa weeye nuxurkaygu xabad keliya xal laguma gaaraye, siyaabo kale xalka ha lagu raadiyo oo xal waara ha la raadiyo, khasaarihiisuna ka yar yahay midka dagaalka.
Afghanistan iyo Taalibaan caalamka oo dhanaa la dagaalamaya muddo dheer. Ugu dambeyntiina wadaxaajoodaa la galay, dowladdii la dhisayna iyagaa kala wareegay wadaxaajoodkii kadib oo Dooxa ka dhacay. Arrintaas oo walwal badan dad badan ku abuurtay oo xataa Soomaalida dhexdeeda ah. Adiga aragtidaada, ma dhici kartaa wixii Afghanistan ka dhacay in ay ka dhici karaan Soomaaliya?
Kama dhici karaan, mana dhacayaan, ma dhacayaan. Isma lahan, isma lahan. Dowladda Afghanistan iyo dowladda Soomaaliyeedna isma laha. Maxaa la yidhaahdaa, ismana lahan Al-Shabaab iyo Taalibaan. Maraykanna meeshan kuma jiro levelka ugu jiray halkaas. Marka waa arrimo badan.
Marka Waxyaaba badan ee Afghanistan iyo Soomaaliya ku kala duwan yihiin aad leedahay oo suuragal maahan.
Aad iyo aad. Isuma eka labada colaadeed isuma eka.
Laakiin Qorshe Soomaalidu leedahay oo iyada ka yimid oo hanaanka nabadda ah in la helo, Soomaalidu ma ku guuleysan karaan aad is leedahay?
Waa ku guuleysan karaan, meelo badan waa uga guuleysteen, haddana way socotaa, waana lagu guuleysan karaa, Yusuf. In wada hadal iyo heshiis la gaaro ayaa xal waara lagu samayn karaa.
Waxaad ka warantaa saxaafadda marka Soomaaliya haddii aan usoo noqono arrimaha istaraatiijiga, bal sida ay saxaafadda Soomaalida uga waranto ka waran.
Saxaafadda Soomaalida arrimaha istaraatiijiga ah dee marba intii ay taagtoodu tahay ayay ka hadlaan, oo meeshii aqoon durugsan oo arrimaha istaraatiijiyada loo leeyahay ama xogaalnimo loo leeyahay ama research lagu samayn karo way iska yar tahay. Waadna ogtahay, saxaafaddu waa iska orod iyo boobsiis. Qof uuna expert marka lasoo qabta maahane, qofka wariyaha waqti uu macluumaadkaas ku helo, asaga wixii ku barto, ku fahmo, uga waramo, waa ku adag tahay.
Social media ayaa aada wuxuu u noqday warbaahin cusub oo xoog leh oo dadkii oo dhanba ay ka qayb galaan intooda badan, in badan. Marka warbaahintii taqliidiga ahayd oo caadiga ahayd sida telefishinada, raadiyaalka iyo wixii la halmaalaba, ma isla soco karaan aad leedahay, mise waa laga wareegi doonaa oo dowrkii saxaafaddii hore wuu yaraan doonaa?
Waa isla socon karaan, laakiin waxa weeye saxaafadda mainstreamka la yidhaahdo ama saxaafaddii jiri jirtay oo soo jireenka ahayd ayaa u baahan inay positionkeeda wax ka bedesho. Waxa weye saxaafaddii hore iyadaa warka laga sugi jiray, hadda warka meel walbuu yaallaa. Meesh yaroo shir jireed ka dhacayaba Facebook live ku jiraa, meesh yaroo shil yar ka dhacaba dadka jooga soo sawiraya, markiiba soo diraya. Marka in saacad ama 2 saacadood kadib dadka waxaas loo sheego xigmad badan ma keenayso. Marka waxa weeye iyadoo newski gaaban yahay oo aada u gaaban yahay, in haddana waxa loo doonto saxaafaddu ay ahaato analysis iyo waxbarasho iyo barnaamijyo ka duwan waxa social media ay soo bandhigayaan. Marka laakiin hadday isku dayaan inay kusoo celiyaan wixii meesha ka dhacay, hadda waxa social media mar hore laga daawaday ama laga dhegeystay ama laga akhristay. Marka waa qolada u baahan inay reposition isku samayso waa mediaha.
Maxaad is leedahay, Yuusuf, doorashaa lagu jiraa, waa xilli adag, waxyaabaha socdoo dhan kaama qarsoona, marmar waxbaad ka qortaa, adoo soo koobaysid, sideed u aragtaa sida doorashada Soomaaliya hadda u socoto?
Doorashada, Yuusuf, ra'yigeyga waad la socotaa. Waxa weeye in doorashadu ay aad u luudeyso oo mid si daciifa ku socota, muddo dheer ku socota. Doorashadan waxay ahayd sanadkii 2020 inay qabsanto ama horaantii 21-ka, macnaha baarlamaanku inuu 20-ka bilowdo, 21-ka horaantiisa ay dhammaato. Muddo dheer waxaa laisku haystay see loo qabanaya iyo yaa soo xulay iyo yaa xagga sameynaya iyo one man one vote iyo midda kale, sheeko dheer ahayd. Akhirkii markii lagu heshiiyeyna muddaa la sugaya inay bilaabato. Marka ay bilaabatayna waxaa lagu bilaabay laba halkana, saddex halkaasa, dhowr beri kadib shan halkaasa, dhowr beri kadib ama dhowr usbuuc kadib laba meel kala. Saas doorasho ma aha. Doorasho hadday bilaabato waa inay socoto. Sabab ay weeks u qaadato in lasoo Waa sheekooyin dheer oo hadda aanu dhinacaasina culayska saaran ma rabo, laakiin waxa ii muuqdaan sheegaya taas ah doorashada inay aada u cagajiidayso.
Maxaa dib u dhigaad is leedahay u sababa? Maxaa ka dhalan kara cagajiidkaas?
Cagajiid doorasha mar walba dhibaa ka imaan kara. Doorasha waa waxyaabaha waad ogtahay, ayaan dhowd waa tii khatar weyn lagu galay. Waad ogtahay dalka nala dariska waxa dagaalkaas magaca uu ku bilowday doorasha ahayd. Doorasha mar walba waa dhibaato, waa khatar.
Wadaa Etoobiya.
Etoobiya, dalka nala dariska khatar way mar walba doorasha, laakiin anuu dhinacaas dagaal kama hadlaye. Waxaan ka hadlayaa mas-uuliyiinta doorashadu gacanta ugu jirto. Ummaddu inay indho iyo dhega la'dahay maaha ama maskax la'dahay, way arkaysaa waxa dhacaya. Marka dadka hana ka xishoodeen, hana ka baqeen, oo shacabka iyo mas-uuliyadda waddanka u saaran iyose cayaar ka dhigan.
Iyo sahashanin iyo ka dhigin markii firaaqo la hela la qabanaya. Doorashadu doorashaa bilaabatay, waa inay qabsantaa oo muddo kooban ku qabsantaa oo muddadii la arki jiray ama wax la mid ay ku qabsantaa. Nooc doorashaha oo sanad jiitamaysa ama 2 sano jiitamaysa ama ka badan.
Yaad is leedahay jiitankaas mas'uulay ka yihiin?
Anuu shaksiyaad inaan far ku taaga ma rabo. Wax qarsoon waddankan waa yaryihiin. Haddana roolkayga iyo mas'uuliyaddeedu ma aha inaan doorashada dhaliil u soo jeedin dadka samaynaya.
Maxaad ka digaysaa marka?
Laakiin waxaa muuqda Waxaan ka digayaa, kow, waxaan u digayaa ayaga mustaqbalkooda waddanka, shakhsiyaadkaas gacanta ku haya.
Maxaa ka digaysaa?
Hadday sidan dalka ku wadaan oo doorashada ay ku wadaan oo maalin kale ama ay noqoto inay kursi u istaagaan ama shaqa xil ay qabanayaan ama ummadooda ay ku dhex nool yihiin, haddii dad mas'uuliyaddoodii gabay baa loo arkaya oo dhibaatay u keenaysaa. Waa mar.
Waa hagaag, laakiin
Marka labaadna waxa weeye mas'uuliyaddii loo dhaartay oo ku saabsan waddanka in maaragtay mas'uuliyaddiisa si waajibka saaran in si saxa loo guto, waa in si saxa loo gutaa. Doorasho adduunka ma jirto 2 sano socoto si 275 xildhibaan loo soo xulo oon la dooranayn.
haddaba Haddaba si doorashadu mid nabada u noqoto oo dadku ay ku kalsoon yihiin natiijadeeda, maxay tahay kaalinta aad is leedahay suxufiyiintu way ka qaadan karaan?
Way tahay nabad. Suxufiyiinta mas'uuliyad weyn ayaa saaran. Waa mawduuca aad runtii aan kaaga aqbalay wareysiga in aan tala ka dhiibto wixii aan markaas is leeyahay in la isla ogaadaa wanaagsan. Suxufiyiinta waxaa saaran mas'uuliyad ah in ay si taxadar leh doorashada uga shaqeeyaan. Taas waxaan ula jeedaa mar walba saxaafaddu waa mas'uuliyad weyn oo taxadar u baahan, laakiin xilliyada doorashada, xilliyada dagaalka, xilliyada noocaas waa kuwa ugu daran. Doorashada laba ruux ama saddex ruux ama ka badan ayaa kursi ku tartamaya baarlamaanka oo kale. Dadkaas mid waliba ama ajanduu wataa ama dana khaasuu leeyahay ama iin u gooniyuu leeyahay ama wuxuu leeyahay waxyaabo ay tahay in lagu doorto ku wanaagsan yahay. Laakiin adigu qofku wax dooranaya maahid. Dadkaas inaad u cadaalad fasho oo aad si siman uga warbixiso oo arrimaha ay ka hadlayaan si siman ama wakti siman aad siiso.
Eexdaa ka digaysaa?
Eexda ayaan ka digayaa. Waxaan ka digayaa war aan la hubsan oo lala boodo oo qof dhaawici kara ama qof wax u tari kara. Waxaan ka digayaa in labada ruux nin jeclaysi la sameeyo ama gabar jeclaysi qof la soo dhaweysto oo midka kalena xoogaa la gacan bidixeeyo. Waxaan ka digayaa in la iloobo in go'aanka ay leeyihiin dadka codka bixinaya oo ergooyinka ah ee aanay lahayn saxaafaddu. Marka dhinacyadaas warka la sheegaya waa inuu ahaado war sugan, war xilligan ku habboon, ee shakhsigan ku saabsan. Xogta laga sheegayo inay tahay xogta siyaasadda iyo shaqada ku saabsanee xog kale oo qoyskiisa iyo waxyaabo kale aan loo dhaadhicin ama dano kale. In la fiiriyo maxaa la yidhaahdaa miidyuhu meesha uu ka imaanayo ay tahay si cadaalada oo dan gaara uusan ka lahayn. Qof inta lacag laga qaato la bombooninayo, xayisiin waa loo samayn karaa. Saxaafaddu lacag intay qaadato xayisiin way u samayn kartaa murashaxa, laakiin waa in sheegta inay xayisiin tahay isagu sheeganayo.
Warkii iyo xayeysiintii waa in la kala saaro.
Inaan laysku khaldin, inaan laysku khaldin. Marka saxaafadda mas'uuliyaddaasaa saaran. Dhinaca kale waxaa mas'uuliyad ka saaran tahay.
Markaa indha indhaysay hadda sideed u aragtaa siday wax u wadaan guud ahaan?
Maya, anuu taladeeda inaan dhiibtaa iiga wanaagsan intii aan ayaga dabageli lahaa. Midda labaad waxaa saaran shacabkii inay u bidhaamiyaan waxa socda iyo waxa dhici doona ku xiga iyo procedureku siduu yahay. Dadka codka bixinayana oo ayagu cod leh, in yar ayaa shacabkeena cod leh, intaas yaree codka lehna inay isku dayaan inay masawir dhaba ka siiyaan murashaxiinta ay kala xulanayaan waxa ay kala yihiin
Doorashada ka hor.
doorashada ka hor ay dadka u fasiraan oo u soo bandhigaan. Marka inahaasaa yaalla. Waxaa kaloo saaran in wixii sharci darro ah, laaluushkoo kale oo laga hadlay in badan laga hadlay, laaluushkoo kale inay dabagalaan. Yaa bixinaya, yaa qaadanaya?
Taas hadday ka hadlaan amni darrada.
Amnigooda iyo say isu daba dhigeen ayagaa yaqaana.
Siday isku waafajinayaan.
Waad og tahay amniga sida saxaafaddu uga leexato meelaha amni darrada ah, ayadoo soona bandhigaysa amnigeedana u ilaaliso. Farsamooyin badan oo la adeegsan karaa jira. Marka
Marka waa inay ka warramaanaad leedahay arrintaas.
anigu waxaan qabaa in technologygu aada u horumaray, maxaa la yidhaahdaa, Xogta Soomaalidu aada uma qarsoona, laakiin hebelaa yiri keliya kuma filne. Wax haddii maxkamad laysla tago ay caddayn karaan, hadday helaan in ay soo bandhigaan.
Marka dadka doorashada inay si cadaalada oo saxa u dhacdo mas-uuliyada ka saaran aad leedahay iyagana oo inay isha ku hayaan oo xaqiiqada tabiyaan.
Saxaafadda soo maaha, mas-uuliyad weyna ka saaran. Marka in xilligaas ay mas-uuliyaddooda gutaan aad iyo aad ay muhiim u tahay.
Runtii Yuusuf, haddii su-aasha ugu dambeysa, markaad wasiirka ahayd mar kasta Soomaaliya iyo nabaddeeda waa lagu weydiinayay, ama markaa safiirka ahayd, marka maxaad ka soo qaadatay khibrad ah oo is leedahay alla ilaha Soomaalidu way u baahantahay inaad u gudbisid oo si ay nabad dalkooda ugu soo dabaalaan?
Yusuf, siyaasad dibadeed keligeed ma taagna, waa siyaasadda gudaha. Waddanka aad matalaysa ayaad matashaa ood ka hadlaysaa. Haddii amni darra jirto, amni darradaas adigu kaligaa ma ogid, caalamku waa ogyaho, safaaradu ku leeyahay, media jirta. Marka waxa weeye siyaasad dibadeed horumar weyn ma samayn karto haddaan waddanka horumar ka jirin. Haddaan amnigu sugnayn, amni ma iibin kartid. Waddankan waa nabad ma iibin kartid oo xaqiiqadii ka hor imaanaysa. Haddaan dhaqaaluhu wanaagsanayn, dhaqaalihii waa wanaagsan yahay ma tabin kartid. Haddaad deeqdii yare la bixiyo aadan si saxa u isticmaalin, deeq kale hana la siiyo ma dhihi kartid. Marka siyaasadda dibaddu waa siyaasadda gudaha oo maraayadda uun laga fiirin lahaa oo caalamka loo soo bandhigi lahaa. Marka uun iyadoon gooni dibad loo fiirin, in aada culayska loo saaro waddanka amnigiisa iyo dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa ayaa aad iyo aad u muhiim ah. Kuwaas waa jiraan, laakiin waddan dan la-aan iyaga laftooda marka lagu daro, waddan dan la-aan isaga kaa taageeraya ma jiro.
Aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Barnaamijkii Garnaqsi ee toddobaadkanina intaasi haynoo joogo. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Daljire Yuusuf Garaad Cumar Axmed. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Yuusuf, in aad naga aqbashay inaad barnaamijka marti noogu noqotid.
Waad mahadsantahay.
Shukran.